Isku days kala days, laakiin waxaan ku hadlaysa iska fiiri bal. Fiiri, haddii cunugaas wax maanta ku dhacaan, ogow mas-uuliyadoo dhan adaa qaadayo.
Sax waay.
Oo midda kale, dadka dhan waxay ogaanayaan cunuga adi inaad dhashay, taasna dhibaato weyn kugu tahay.
Ya. Macquul ma?
Yes, isku des kala des. Cunuga haddii aad dacwoodo, shuuta lagu geynaa jeelka jilcoona lagu geynaa, ogaa wallah.
Ya, kan miskac mirooya see ku ogaa kartaa saaxiib adig laakiin.
Oo waaba iloodmeen aniga lawyer ah. Waraa waa iisoo siina khiyaare maa ka daysaan.
Ya, ani diyaar uma xabsi inaa galo akhyaari, waa idin baryaynaa aan raadino intaa ka baxee.
Isku des xaggaasa kasoo fiirina ninkan saaxiibo haye na kala baxsh.
Okay, an dhinacana ka baxa, soo baxa barnaamijka soo baxa.
Ma og tahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ku maalgashan lahayd keliya $3,000 magaalada casriga ah ee Konza, aad haysan lahayd maanta in ka badan $8,000? Wow, waa koror ka badan 200%. Haddaba tagta daaya timaada qabo oo ka faa'iidayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan ku hayno shirkadda Ashco. Waa suurtageliyaha riyadaada. Faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir marra shaashadda kaaga muuqda.
Yo, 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 it's good days. He's a man of the taste. Fried chicken on his plate, can't let it go to waste. Crispy wings, spicy heat, that's his life. He's living it up with every bite. Got a bucket full of love and hot sauce dreams. Finger licking good, it's a feast of extremes. Crunchy skin falling in love every time. Hearts are whispering, oh, it's sublime. Chicken and love, what a wild combination. Grease on his lips in every situation. Feathers fly, sparks igniting in the night. Love and crispy. Yo, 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 it's good days. He's a man of the taste. Fried chicken on his plate, can't let it go to waste. Crispy wings, spicy heat, that's his life. He's living it up with every bite. Got a bucket full of love and hot sauce dreams. Finger licking good, it's a feast of extremes.
Maalin wanaagsan, Maama Naciimo.
Ow, isku days yare. Xaggee jirta laakiin aabbaha iyo saaxiibadiisa meel walbay kaa raadinayaan.
Haa, waa soo arkay. Lacagta buskudka inaa ku sii waayo hoo horto. Aabbaa ii soo dhiibay lacagtan, wuxuu ugu dhahay Maama Naciimo u geey.
Ah, laakiin isku days muxuu isaga dhigayaa qofaan arrintan wax dhan ka ogeyn? Ey, waa iga yaabiibe.
Maama, mid kale ma helaane?
Buskud kala.
Haa, maama.
Haa, waa helaysaa si fiican maadaama aad kii hore cayo bixisay, hadda mid kale waa ku siin karaa.
Yes, waa ku akhriyay maamada. Raab aa saare wallaahi. Ka bax.
Ow maam, waa kana.
Mahadsanid, maama. Thank you.
Markaan isku days duca soo dahdaa loo aqbalaa umaleyna waa u dhacatay. Wiil fiican oo baari oo helay.
Awal waxaa ku wareersanaya qaabkan madax buruskan u burulahay, haddana asagiyaa reeriskiisa ku wareersanaa wallahi wareer waa.
Isku days, war isii hee, ma soo heshay cunugiina?
Haa, waa hele.
Oo alxamdulilah. Aawa hadda intuu joogaana, saaxiib?
Waa kana sankay ka dhex fiirsan ka dhexdiisa. Xoolaa tahay adiga, haddaa wadi lahayd soo ilama socon lahayn aniga. Markaasaa isii weydiiyey aniga.
Sorry, laakiin anaaba iga dhigay midka khayr mas-uulka ah adigoo cunugaada dhalin.
Ya, abadhalka aniga ma ahay qir mas-uul. Aniga maa igu tilmaamay qir mas-uul.
Isku days, ani saas kama wado, laakiin waan daalay mas-uuliyaddan, mas-uuliyad darada aan samaysay qaadadii.
Aniga xataa ma daalin miya abadhalka? Aniga meelaan jira iyo meelaan ka raadihaya iyo meelaan ku maqnaa iyo waxaasoo dhan war maa ka haysaa? Ah,
Isku days, waa fahansanahay. Mida kale, maba jirto saaxiibada sabab ah ani isugu kii xanaajiso. Wax walbaa iska ahaata, laakiin maxaa iiga qarisay inaa cunugan dhashay? Saaxiibka kugu dhow soomay.
Abadhalka waxaa iska cad inaadan maqlin wixii aan maalmahaanoo dhan kuu sheegaya saaxiib. Abadhalka waxaa ku dhahay canugaan madaxa buuran aniga ma dhalin, fara dur waaye, mana aqaan meelo ka yimid.
War waxaa shimbiraha uu sheekeynayo. Mida kale, sababta uu jikinka markuu cunayo sidaadoo kale ugu miisaamo maxay tahay haddaysan genetics ahayn?
Haa, goormeena ma fahmin. Kaba.
Fiir isku days, waxaa jira waxyaabo dadka aadan bari karin, laakiin midkaa dhashay lee kaa raaci karo.
No problem. Saaxiib, waxaan kugu eedeeya male, maxaa yeelay xoolo caadi aa tahay, orgey aa tahay saaxiib. Orgey camala wax u aragtaa, saasaa u xisaabtamay.
Isku days, anaa orgi idhahe miya? Macnaha garkaan ma ku siraa? Mida kale, gar ad buu kugu yaalaya, gar orgiya weliba oo nooci ugu xumaa ah.
Ya, tusbal.
Gar orgi waaxid.
Ah, ma sinna saaxiib. Waa laga yaabaa inay is-shaabahaan, laakiin keyga kaaga camal maaha oo qashina. Keyga waa kan mas-uuliyiinta saaxiib, laakiin kaaga waa kan xoolaha meesha kala tagniya.
Haa maama Naciimo.
Igaarkan madaxa buura nasiibkaaga wax ka bedelaaday.
Yaa, ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa kartoonka kale buskudkaada soo dirtay canugan madaxa buurinaba nabco kuyaa ku.
Yaa, ukaadi bal, ma aragtay mar kale?
Haa, waa ii yimid xoogay ka horay ahayd, buskudkii la horay lacagtiisa uu ii keenay. Wuxuu yidhi aabbahay buskud kale ka soo qaado uu yidhi, marka anina waa siiyey.
Mid kala.
Yes.
Another one. Arkana kan asbaa idiri doonin ani xagee ka helaa hadda? Waa kaasa intaa ka raadshaa. Alright maama Naciim, waa mahadsan tahay.
Lacagtan waa tirsaa, tartiib waa isku aruursanaa oo shaqaysanaa haddana. Yes.
Yaa madax kala jaan iyo lacaga basay beesadan intuu ka keen, laakiin waraa basay lacagtan intaa ka keentay?
Waa isku naxay baaba, welcome. Waa xariiftame.
Yaa, waa xariiftama ah. Yaa, xariiftan intaanoo lacag lagu soo helayo maxaa waaye? Tuugaa noqotay maho? Keen lacagta waryaa, keen intaa kuu jeedo.
Maya.
Waxaan ku idhi lacagta ii dhiib.
Anna waxaa ku yidhi may.
Kow kow, aabbaa iigu yeeraysaa aniga? Wax xushmadana iima haysid soo maaha?
Ma ku siinayo, adigaba ma tihid qof isxushmeeya.
Intaana xanaaqin oo isbedelin keen lacagtan, dan weyn baa kugu jirto, lacagta iska dhiib, haddii kaleeto waxaa ku galaya wallahi. Yaa, see camal anima igsii jeesay ka leex, anaa ku aqaan maanta. Ii dhig meeshaan, keen lacagta, keen wasaq iyo lacagta keen wallahi keya keen daaya, faraha iska jibin, faraha lafkaa weyn waa ku jibisaa, faraha iska jibin, waa kuu sheeg ani faraha ya.
No, idaa idaa idaa, waa lii dhacoyaa, tuug tuug, iga ceshaay, iga soo gaaray.
War canuga sii daa, isku days.
Waxba ma jiraan, macnaha waa iska baashaaloonahay.
Waa beentiis, waa idhacoyaa.
Sii daa canuga waryaa.
Ma sii dayn karo mana deeyahay.
Way afduubanoyaa, iga soo gaaray.
Allo baahi saway.
Ya tali.
Isku dhis canug ma afduubay.
Ma afduub maaha, xanugeyga waa iska dheeloonaa, se waa xanuga madaxiisa ujeedido keyga waay, ma family waa arrimahan, waa iska baashaalonaa, maayna wax dhiba ma jiraan.
Yariishow, arrintan run miya? Run miya? Ninkan aabbaha miya?
Haa, laakiin isaga wuu ii diiday.
Ya basi see u inkiri karaa canugeyga ani?
Hadda ma ogolaatay inaan canugaaga ahay?
Waxaa tahay canuga keliya aan haysto, intee canug kale ka keenaa aniga? Ii sheeg, canugeygaa tahay, ma iga hubtaa inaad tahay? Okay mudane, ninkan shalay ilaa iyo hadda meelaan ka raadinin ma laha ku dhaa, si kale u dhaqmooya. Waxaan isleeyahay hadda isbitaal geeya xataa waa ku fakaraya, wallahi bilaahi ma aqa wax ka qaldan, waa halka canug aan dhalay ani.
Adiga mi maqlaysha? Canugan inaa ka taxadartaa la rabaa, si fiican i dhegeyso. Waa i maqashay maho?
Qasabay igu tahay mudane, waa laga maarmaan inaan guto waajibkayga.
Yariishow, adina mi maqlayshaa? Ninkan haddii wax ku sameeyo saldhigii inta waaye imow iisoo dacweey, waa faanta umaleya.
Okay mudane.
Mudane, xaasinimo saas weyn ma u jirto, wiili aabihiisaa nahay, wax dhiba mana dhex yaalaan, caadiyaan nahay.
Miga hubtaan?
Ha, aniga nin wanaagsan ahay aniga.
Okay, hadda habshi canugaaga, ximbaar ximbaar intaa ku jeedo.
Caadi waa, waxaas maalin walbaa sameynaya. Kaale wiilkayga, kaale, habow habow, kaale soo ordayaqay habow, maalin walbaa saa u baashaalnaa, adiga saana isku ximbaarnaa caadi.
Gudaha geli canuga intaa ku jeedo.
Igu halay anaa galay. Rufyaan, adiga maxaa naga hor qabanaya? Bax noo naga tag, iga deg adiga, iga deg, qandho culeys badane. Keen lacagta, keen walla, fiiri fiiri, keen lacagta, yaa magaca madaxan kaa jib.
We no tell 'em. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man we like a woman, him know the shiva. Oh.
Yo, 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 it's good days. He's a man of the taste. Fried chicken on his plate, can't let it go to waste. Crispy wings, spicy heat, that's his life. He's living it up with got a bucket full of love and hot sauce dreams. Finger licking good, it's a feast of extremes.
Waa ku salaamay maamulkii.
Basey wiilkayga kaalay, xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay maama.
Ma ka sii suuqa?
Ha maama.
Okay, waxaan rabaa hal bokis oo duna inay ii soo iibiso.
Hay maama.
Maahan, igu sug, wax yar waa kuu soo laabahay. Suuqa inaad iska soo gorgorisana waa la rabaa. Waa tan aho. Iska ilaali laamiga yaa, baabuurta iska ilaali, labada dhinac iska fiiri, waa kuu sheega haddaba yaa.
Waaya.
Soo dhaqsa, waa ku sugaay.